Marka taa daraaddeed waxa weeyaan Soomaalida tii hore mise tan maanta jirta? Tii hore laa shaka waxa weeyaan Kushetigay u badnayd. Tan maanta jirtaa majoritygeeda ama aktariyadeedii waxa weeyaan usuul Carabiya waaye. Sida annaga aan hayna DNA nafsi aniga waxaan ahay daraasad ay Maraykanka iyo Canada laga sameeyey, hadda kuma soo mobilkay waa laga helayahay, hadda la sameeyey inay usuul Carabiya ay yihiin ayaa hadda Canada iyo Maraykanka hadda laga shaaciyey Soomaalida. Warkaas waan kusoo diraya.
Midee xoog badan marka, ustaadow, aragti cilmiyeedyada ku saabsan carabnimada iyo afrikaanimada ummadda Soomaaliyeed? Waxaa maqalnaa in mar walbo laga hadlayo Soomaalida lagu kala aragti duwanaado oo qolan ay dhahaan yani boqolkiiba annaga waxaan nahay asalkeena carabaan tasu tagnaa, kuwana ay kuleeyihin may anaga Afrikaan nahay, Kushitigaan nahay. Weliba DNA gii markii la qaaday Soomaalida badankooda markii la qaaday, kuwa yidhahda boqol maakano annaga carabaan nahay 100%, iyo kuwa yidhahda annagu Kushitigaan Afrikaana. Sida buuggiisa ku xusay dirkiisa camaalada qoraaga Axmed Cawaale, wuxuu leeyahay waxaa soo baxda uu leeyahay in 90% DNA gooda is yeeshay, xataa kuwa a dhahaan carabaana, kuwa yidhahdaan 50%, kuwana ha yidhahdaan waxaan nahay Afrikaan. Marka midee xoog badan markaan taariikhda u laabano in Soomaalida yacni loo riixo dhanka afrikaannimada in ka badan inay maakano carabnimada u laabo?
Zakariya, waxa weeyaan waxaa jirta horta asal ahaan waxaad ogaataa dadka taariikhda la iskama sheego, ninba dan buu leeyahay. Laqad kaana fii qasasihim cibratu lialbaab ma kaana xadiida yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh tafsiila kuli shayin huda waraxmata liqowmi yu'minuun. Qur'aanka ayaddaa tilmaamaysa cibrada looga talagalay, faqsus ilqasasa lacalahum yatafakaruun. Taarikh waxaa looga talagalay alcibar walibticaad, in lagu cibro qaato wixii dhacay. Sunno Ilaahay aan isbedelayna waaye, maantana lagu tashto, berrina waxa weyn la saadaaliyo. Qur'aanku waxa uu tilmaamayaa wa qowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula agraqnaahum wajacalnaahum linnaasi aayatan waactadnaa lidaalimiina cadaaban aliima wacaadan wathamuuda waasxaaba aras waquruuna bayna dalika kathiira wakulan darabnaa lahu lamhaal wakulan tabarnaa tatbiira walaqad atow cala alqaryati alatii umtirat matara sawi afalam yakunuu yarawnaha bal kaanuu laa yarjuuna nushuura. Aayadda inta hadda aan akhriyey ninkii si lilaahi u akhriya wax weyn baa usoo baxa. Manhajiyada culamada Soomaalida maanta taariikhda ka hadasha, culamada Soomaalida manhajiyada saddex manhaj baan isku haysanaa. Cid kasta ideolojiyada ama caqiida ay rumaysan tahay iyo waxay aaminsan tahay wax ka dhaadhacay baan ku shaqaysaa, saas inay meel marisan way rabtaa. Dad waxaa jira Soomaalida in loo celiyo raba maa qabla alislaam, sideedaba ha laga guuro aathaarta islaamiga. Xitaa shirki Jabuuti ka dhacay waxaan aad uga xumaaday ayaama hala bedelo sabti, axad, isniin, maadaama af carabi ayin hala bedelo. Maxaa la dhahaa? Yani laba ley, saddex ley, afar ley hala dhaho. Somalida hore saasay dhihi jirtay. In marka wixii aathaar islaami la tirtiro, wixii oo aathaar carab aan lala dagaalo, Carabta in la dagaalan gumaysigii baa keenay, leanna islaamka ka har laguma dhahay mogta, laakiin cilman waxaa la ogaaday haddii Carabta lagala dagaalamo islaamka lagala dagaalamo. Sheekh Cabdiraxmaan Karamardha wadaadka la yirahdo wuxuu yidhi cid alaale ciddii dhahda luqadda Carabiga shisheeye waay, af shisheeye waay, ninkii dhaha gaal waay yiri, leanna qul huwa allahu axadun allahu samadu shisheeye noqotaa yiri, ataxiyaat almubaarakaat asalawaat shisheeye noqotaa. Marka qoladan reer Yurub weligooduna ay soo wadeen markii qofka muslimka diinta lagala dagaali rabo, diinta xaggee lagama hadlo, waxaa la yirahdaa waxaa loo amaana tolkiisii iyo sirkiisii hore loo amaana. Adi Iiraan baa tahay, maxaa carab kaa galay? Adiga Turki baa, ilaa ay dhacdo jamhuuriyaddan Turki maanta jirta 29 sano af carabi laguma tukado uu dhaho Mustafa Kamal Ataturk iyo dadkii ka dambeeyey almaaniga ah. Marka qolaha almaaniyada bilaadiinka ah waxay rabaan inoo riixaan maa qabla alislaam, cahd cuhuud alwathaniya, xilligii mushrikiinta la ahaa, wathaniga la ahaayo, cawaamta la ahaa, in xaggaasi loo laabto. Qolo horta xaggaasay noo riixaysaa. Taarikhyahanada Soomaalida qaar ka mid a ayagoon ogeyn cilman ha ogaan ama ayna ogaan, yani dhinacaasi warkaasi waa ku riixayaan. Qolo kale warkooda waa iska gaaban yahay, waa dadka iska qabyaaladda aaminsan. Soomaalida dhan waa annaga reerkayga waa yani qolooyinkan hadda kusoo qiibsaday ee 4.5-ka, yani inkastoo arrin fiican aan ahayn, haddana duruuf baad biday oo Jabuuti lagu soo qaybsaday ayaa qolo walba waxay rabtaa qolada inay shiikhiso oo Soomaalida la sheegay, inta kale waa mulxaqaat annaga le qolo saas ku shaqaysana way jiraan. Siyaasatu tatrik waxaa la jira mogtay in dadka dhan la turkiyeeyo.
Marka qolo waxa weeyaan ay ku shaqeysa ayaa jira in Soomaalida, qolo Soomaalidu in marka dadkaas aad bay u yar yihiin, ma badna, laakiin iyadana arrin jirta waa mid caamada aada u jeceshayna way jecel. Caamada haddii la dhaho matalan reer hebel meesha degan soo jeedo, anaga le moogta kuwaasna yay yihiin, waa yaa kale oo ninka odayga ayuu yahay, waa yaa kale. Wax weliba wax fiican, number kasta oo standard ah, nin kasta oo munaasab ah reerka wa xagguu aaday, hooyadiis baa reerahaas ahayd mooyaane, inta le waayo dad u shaqeey, dad qaabkaas ka shaqeey.
Aye, aadaan fahmay, aye.
Qolo saddexaad baa jirta, waa qolada ugu badan taarikhyahanada Soomaalida, in Soomaalida taariikhda Soomaalida lagu xiro alcuhuud alislaamiya, xagga islaamnimada iyo carabnimada lagu xiro. Anaa qoladaasaan ku jirnaa. Marka taariikhdana waxaa weyan rabitaankaagii iyo waxaad rumaysan tahay laguma dhisee, maxaa xaqiiqa ah, maxaa dhab ah. Midda kale, alumamu ma'muunuuna calaa ansaabihim, ummad kasta nasabkeeda ayadaa mas-uulka ah, ayadaa lagu aamina. Marka taa daraaddeed annaga sab samaalaha iyo daaroodka saddexaas baa ugu weyn, iyo qabaa'ilkan kale oo xeebaha dega ama qabaa'ilka sab iyo samaalaha iyo mid aan sida ajuuraanka oo kale, yani sheeqaal qeybaheedii, qeyba iya kamida oo kale, ashraafta oo kale, dhammaantood waxweyn waxay sheegtaan cusuul carabi ay sheegtaan. Ninkaas abtir baa u qoran, ama been ha noqoto ama run ha noqoto, annaga ummadaha waxaan ku aaminaa waxay sheegtaan. Marka ta ya marka aluma ma'muunuun, alumam ma'muun alaa ansaabi. Marka taas ayaa aan kusoo kooba insha Allah. Aad iyo aad.